Markii la waa ka baqa wallaahi.
Sabab aa uga baqaysaa baa?
Waxaa oo baqaa nimanaa way khayaano badan yihiin, ma ahano intii lii khayaamo ma rabi. Markay ii gaartaa guursanaa, weli hadafkeyga ma gaarin oo saxda ahaa, ma garat?
Waa gartay.
Marka hadafkeyga saxda ma gaarin. Marka cuntooyin noocaa isticmaalaa oo saas hadda aan iskaga yareeyaa, cunto oo qaas ii sheeg.
Abaa iska soon, iska cibaadaysa, Ilaahay bari, biyo qabow ku qabaysa.
Markaas sababaa ugu sii daranahay be.
Ku shub.
Aa baa biyo kulul.
Qaabkee Kuwinay macnaha farsamo technique gooni maa jirta kuwiin?
Ani biyo kuleel baan ku shubaa markay darada badiso.
Dhibka aa qabo waxaa waaye nin markaa arko waa suuqa.
Maxaa dhahday?
Gadaboyow, nin baad ag istaago, waxaa waaye indhaha isku qabanaa, dareenkii haayuu noqonaa. Marka dee saas weeye, walaalo.
Maqal aboowe. Hada garaaca ma maqalno. Comment iniga ma maqashiin, anaga ma maqlee.
Maya, telefoon baa ku hadlaya. Maxaa tiri, abaa?
Ila qabo dhibkaas ma jiraan, ma aqaano. Marka ma mar qaar habeenkii markaa seexdo waxaa ku riyoonaa aniga oo nin ila joogo oo indhihiina waa kala furay, suuxi indhaha suuxiyaa ugu dar, indhaha marka kala furo wax baa i saaran, wixii i saarnaa life u arkaya, wixiina ma ka turjuwaani kari. Markaa soo kaco waxaa dareemaa in lii isticmaale, micnaha sarcaha iyo Lugaa i xanuunaya.
Maxaa tiri? Macnaha la isaaray maxaa ka wadaa? Macnaha nin culays baa dareemaysaa miya?
Haa, ninkii life uu arkaa, uu ila joogaa, inuu isticmaalayo camala aada dareemaa, laakiin waa adi I don't know, acuudu bilaahi aa dhahaa, kadib xoogaa isku kicinaa oo indhaha waa kala hayaa, ninkii waa arkaya, haddana ma arkaayo. Shaydaan miyaa, ma aqaani, wax le i saaran.
Biyo kulul ma ku shubtay?
Ma asaga?
Ah, mise waxoogaa kaa tiri waay?
Aa, biyo kulul iyo waxaa la sheegayay cusbi iyo waa isticmaale, still adi kursiga markaa ku fadhiya camal, markaa surwaal qaba camal, markaa nin arka camal, waa waalananiyow. Ilaahay waxaasa iga daaweeyo. Marka Soomaaliya walaa iisoo duceeya, aadaa u dhibanahay. Ninna waa ka baqaa oo micnaha ani waxaa ka baqaa nin oo aniga saa ani rabo yeelaayo ma arkay, nin oo isku level ahna ma arkay. Ninkaa shukaasada uu iga sii hooseeya ama waa laciif oo macnaha ani ima dharjin karo, levelkaa rabo ima gaarsiin karo, baahidayda ma dabooli karo. Taas waaye middaa uga cararayo. Hadhow haddaa guursadana macnaha waa buuggaa ligu buuxinaa, ninaa ku qabaa, magacii waa laga hadleeyey, ninkii ima qancinin, saasaa nin ooga baqaa.
Nin see aad rabtaa marka?
Nin isku level ahna oo hay ila ahaa rabaani.
Waa gartay.
Taas waay, Gada Booyo walaalow. Marka adaa dhakhtara oo waxa ka sheekeysa oo cilmi ula oo soo baratay. Marka gabdhaha noocaas maxaa lagu dumiyaa? Maxaa qancin karo? Maxay isku maaweelin karaan? Bal barnaamijkaas noo soo siidaa aa dhegeysana, waxaa kaa faa'iidnaa, wax badanaa kaa faa'iidnaa, ma garatay? Adi dadka hadda waa yaaban yihiin, laakiin ani had saa dareemaayo qof wax laga faa'idi karo waa tahay, maasha Allah.
Ma wallahi dee kiis adag baa sheegaysaa abaa, waa arrin adag weeye dee.
Haa wallaahi bilaahi talaahi, dee dadka markaa la wadaag waa ila yaabaya, ma ahano. Marka I think ani haddaa nin ahaan lahaa, Ama aniga naaga haddii afar nin loo ogoli, afar ninaa iska guursan lahaa sas, maadaama dareenkay hay uu yahay. Afar nin diinta ma ogolo, afar ama saddex.
Waa gartay.
Haa, marka I don't know, Soomaalidaana waa kula yaabayaan waxaad ka sheekaysa, dhilaa tahay, saanaa tahay. Warde anigu waa baahideydu waa hay, maxaa sameeyaa? Qofkii idhaama waxaa igu soo biiriyo.
Ma sii geysataa yaa?